Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, bishii Ramadaan baa inagu soo dhow, qiyaas ahaan 7 casho ayaa ciddii ilaa Alla uu gaadhsiiyo. Allahuma balliqnaa Ramadaan, Ilaahu Ramadaanna gaadhsii. 7 cashaa inooga dhiman. Waxay ku habboon tahay uun dee hadal ku saabsan Ramadaan in la yidhaha bay ku habboon tahay. Saddex kelmadoodo oo Ramadaan ku saabsan amaa ka agdhow. Ee kelmadda hore waxaa haddayna qabsaday Epstein ama Epstein, ninka maalqabeenka Maraykanka loo xooleeyey, lacagta lala sameeyey, deeta la adeegsaday in la afduubo siyaasadda caalamka. Caalamka sidee loo hogaamin karaa abidkiiba? Hal wadan maaha, caalamka oo dhan sidee loo hogaamin karaa oo loo jilba joojin karaa ayaa ninkaa loo adeegsaday. Waxaa markaa lagu duulayay dhaqankii. Waxaa usoo baxday ee dadka haddii dhaqanka lagaga cayaaro, anshaxa haddii lagaga cayaaro, akhlaaqad wanaagga haddii lagaga cayaaro, inta wax maamushana waa la xukumi karaa, inta la maamulona waa la xukumi karaa. Runtii waxaa soo baxay qaacidada taasaa soo baxday. Adduunka waxaa lagu cayaari karaa inta wax maamusha iyo inta la maamulaba dhaqankooga marka la fasaadiye, laga dhigo dad liita oo bilaa qiyama, bilaa dhaqan, hadalkooga uu liito, naftooda waxay ku falayaan rag markay yihiin waxaa liita inuu noqdo, jidhkooga waxay ku falayaan dumar markay yihiin wax liita inuu noqdo. Dadka haddii sidaa laga dhigo dhammaantoodba, inta wax xukuntiyo inta la xukumaba, in la iska haysan kara abidkoodba, taasaa soo baxday. Marka ninkaasaa la sameeyey. Deeta waxaa la agaasimay, waxaa la abaabulay alfasaad alakhlaaqi, fasaad anshaxumo, dhaqan xumo oo qofka dadnimadiisa duulaanku oo burburinaysa. Taasaa markaa la bilaabayoo taasaa la qorsheeyey. Wararka soo baxaya markaa waxay sheegayeen afgembigii ugu weynaa caalamka ka dhacay. Waxaa caalamka maamulnimo xumadu ay u jirto, waxaa dadka madaxda laisleeyahay way toosan yihiin loogaga takhalusaya, loo afgembiyayo ama loo dilayo. Waxaa cid kasta oo laga arko dhaqan wanaag laga uriye, laga dareemo, dariiqa loogu joogsanayo, kursiga loogu diidan yahay. Ayar ayar bay dee soo socotay, haddana way sii caddaanaye. Waxa weeyaan adduunka waa la haysto, madax iyo maalqabeenba waa la haystay, fasaad baa la geliyey. Deeta fasaadkaasi wuxuu dhaliyey inay ka bixi kari waayaan halkaa oo madax banaanidu ay waayaan, dad madax bannaan inay ahaan waayaan ayaa runtii ayaa soo caddaatay. Walaalayaal, waa bishii Ramadaan. Fasaadkaas Ilaahay wuxuu ka dhigay bisha Ramadaan kii lagula dagaalamayay buu Ilaahay ka dhigay, oo soonka waxaa lagula dagaalamaa fasaadka. Fasaadku waa diin la-aan, waa iimaan la-aan, waa akhlaaqad xumo. Islaamkuna waa dhaqan iyo iimaan. Bisha Ramadaan waa meeshii lagula dagaalamayey fasaadka lagula dagaalamayey. Ilaahay jala wacalaa waxaa laynoola dagaalamaya maanta inagoo muslimiina, nin madaxoo muslim oo toosan ama bulsho dhaqan oo nadiifa, waxaa laynoola dagaalamayay Islaam baan haynaayo, Islaam baan haynaa, islaamkii oo hufan baan haynaa, diin hufan la shaandheeyey, Ilaahay hufay, Ilaahay uu shaandheeyey, oo qofka siduu Ilaahay ku abuuray, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, ha fasahaadinina dhulka kadib markuu Ilaahay islaaxiyey. Diin ku haynaysa qofka sidii Ilaahay uu ku abuuray baan haysanaayo. Adduunka waxa laynoola coloobay oo diinteenna loola coloobay oo cid kastoo tidhaahdaa diinta Islaamka oo hagaajin karta loola coloobay, systemkaasi kasoo horjeeda. Systemka hadda Epstein systemka madaxa looga dhigay fasaadka adduunka lagu xukumaya, nin madaxa oo maanta ruqaansada way yaryihiin, nin madaxa oo ruqaansada oo madax bannaan faraa laga wada hayaa, shaabad baa lagu wada taabtayoo fadeexad aan caadi ahayn baa la dhexgeliyey. Ma nuuxsan karaan oo ma dhaqaaqi karaan. Diinteenna waxaa lagu haystaa waxay noogu yeedhaysaa hufnaan, hufnaan iyo anshax wanaag bay noogu yeedhaysaa. Nebigi Ilaahay: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt.
Wayutahirakum tathiira. Waxaa laga hadlay ahlulbeyt, nabigi Ilaahay, Cali, Faatima, Xasan iyo Xusein. Ahlulbeyt marka la koobo intaasaa la yidhaha. Haddii la ballaadhiyana haweenka nebiga lagu daraa, sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahay wuxuu yihi: liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka kaxeeya buu Ilaahay rabaa. Alrijsa, addunuub, waa dembiga iyo wixii liitay, dhaqanka ku liita buu Ilaahay rabaa inuu idinka riixo, idinka kaxeeyo. Ahlalbeyt baa layidhi. Ahlalbeyt, dadkii qoyska nebiga ka koobnaayo, Ilaahay wuxuu idinla rabaa liyudhiba cankum alrijsa, xumaanta iyo dembiga iyo wisikhda Ilaahay inuu idinka maydho, idinka kaxeeya baa la rabaa. Inaad noqotiin dad hufan, akhlaaqad ahaan dad hufan, dad hufan oo dhaqan hadalkooguto. Wayutahirakum tathiira. Culamada qaar ba aayadda waxay dhahdaan aayatu atathiir, magaceega aayatu atathiir. Wayutahirakum tathiira. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idin maydho, inuu idin daahiriyu Ilaahay rabaa, maydhis iyo isdaahirin. Qoyskii nebiga, ahlulbeyt ayaa la rabaa in la bulshada muslimkana waa sidaa, cid kastoo diinta islaamka haysata, rag iyo dumara, Ilaahay wuxuu rabaa inuu ka dhigo dad maydhan, dad maydhan oo nadiifa. Marka laga hadlo iimaanka iyo qalbiga ayuu Ilaahay rabaa subxaana wa tacaala. Waxaa laynoola dagaalansan yahay, innaga waxaan rumaysanahay mabaadi'da Epstein iyo dadkii samaysana. Waxay rumaysan yihiin adduunka haddii qofka akhlaaqadiisa lagu tunto waa la xukumi karaa bay rumaysan yihiinoo waxaa laga dhigtay une arme, waxaa laga dhigtay hubbaa laga dhigtay akhlaaqadoo la xumeeyo. Diinta islaamka waxay noogu yeedhaysaa nadiifnimay noogu yeedhaysaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi zakaatihim, yani waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Qur-aanka waxay ku soo noqotaa intaasoo goor, intaasoo suuradood. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, muslimiintu waa kuwa cawradooda dhowra buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaa calaa aswaajihim, haweenkooda kama dhowraan, wamaa malakat aymaanuhum buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Epstein waa meesha cawradii ay ku dhimatay. Cawradii gabadha iyo cawradii ninka ayaa meesha ku dhintay. Waxaa u soo baxay shirqool kowni, waa shirqool, c'est une conspiration mondiale universelle. Waxa uu soo baxay cawrada qofka rag iyo dumarba maalinka la dilo ee la jebiyey qiimaheega hoos loo dhigo. Waxa uu soo baxday adduunka la xukmi karo. Saaba u soo baxday ficlan. Gabadha marka la qaawiyo, dharka laga siibo, ninka marka dharka laga siibo, ubadka marka sidaa loo galo, ciddii ka siibtay iyo ciddii wax ka doontayba intuba haybadoodiibaa jabayso, bani aadamnimadiibaa hoos u dhacayso. Ma ruqaansan karaan niman madaxii markay waxa sameeyaan, ma ruqaansan karaan. Walaa dalkiisuu difaaci karaa, walaa dhaqaalihiisuu difaaci karaa, walaa diintiisuu difaaci karaa, walaa ummadiisuu difaaci karaa, ma difaaci karo. Markaa bisha Ramadaan waa meel lagu koriyo anshaxa iyo akhlaaqada lagu koriyo, anshaxa iyo akhlaaqada ayaa lagu koriyaa. 30 cisho sooma buu Ilaahay yidhi. 30-ka Ilaahay baa qiyaasay ama 29. Waa dose, c'est une dose divine, Ilaahi waa dose rabbaani. Miqyaaska qiyaasta Ilaahay baa iskaloo bil buu Ilahay 29. 29-kaa markaad soonto, naftaadii waxay noqonaysaa nadiif bay noqonaysaa, taahir, taahir. Maqrib markaad joogtaa, lisaa'imi farxataan, qofka sooman laba farxadood buu leeyahy: farxatun cinda fitrihi wa farxatun idaa laqiya rabbah. Mar wuxuu farxaa markuu afuruu soomo, waayo naftaadii baa noqonaysa nadiif, naftaadii baad ku farxaysaa. L'état de ton âme, l'état de ton âme, naftaadu meeshay taagan tahay waad qoslaysaa, waayo tu deviens propre, pur, waxaad noqonaysaa nadiifo. Markaad is évaluer, isqiimayso ayaa naftaadu état-ga ay ku jirto, meesha ay joogto maqribka siday tahay, salaada maqribka markaad tukanayso, ha qalbi macaan oo xasiloon oo aada u degan baad ku tukanaysaayo, Ilaahay baad raali gelisay. Naftaadina maxay noqotay? Raalli. Radia Allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay raalli buu ka noqday, ayaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen subxaana wa tacaala. Waxaa lagula dagaalamayay fasaadka, madax banaani in la waayo, caalamkao dhan la gumaysto. Ilaahay wanaagsanaana markuu ka hadlayay madaxda fiican, madaxda fiican ee ummadda inay hogaamiso loo baahan yahay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaata wa aatowu zakaata Wa amaruu bilmacruufi wanahow can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Waa caractéristique ay leeyihiin ala'ima asaxiixa. Madax fiicani maxay sameeyaan? Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina in makkannaahum fi lardi. Madaxda fiicani waxa weeyaan dadka marka dhulka gacanta looga geliyo, marka dhulka la makansiiyo, macnaha maamulka dhulku markuu gacantooda galo, aqaamu salaata buu Ilahay, salaad bay tukadaan. Waaatow, Ilaahay ba xiriir, Ilaahay baa gartaan oo Ilaahay bay xiriiriyaan. Wa aatow zakaata, dadka xiriiriyaan, Ilaahay bay xiriiriyaan, Ilaahay bay xiriiriyaan. Waxaa ka dhasha wa aatow zakaata, basharka xiriiriyaan. Wa amaruu bilmacruufi, samahay dadka faraan, wanahow cani ilmunkari, xumahay dadka ka reebaan. Madaxda fiicfiicani tilmaamahaasay leeyihiin. Epstein, projet conspiration Epstein waxaa loo samaystay madaxda noocaasa in lagaga takhalusa baa loo samaystay. Waa akhlaaqad. Salaadoo tukato waa qiyam, waa akhlaaqad. Zakadood bixiso, qofka walaalkaa ee miskiinka, adeerka, abtiga, dubriga, eedada, jaarkaaga miskiinkood xidhiiriso, ood u naxariisato, waa bilaa afur, waa bilaa casho, waa bilaa, ood wax siiso, c'est une valeur, waa qiimo, waa akhlaaqad. Tu penses à l'autre, à l'humain, à l'homme. Waxaad ku fikiraysaa qofkii kalaad ku fikiraysaayoo adiguba naftaadii baad dhaaftay oo qof ballaadhan baa tahay. Waa qiimo, waa akhlaaqad. Wa amaruu bilmacruuf, dadkaad wanaagga u sheegaysaa, wanaagga. Epstein waxaa loo adeegsada, loo isticmaalay, ayaad ka soo horjeedaayo. Wa amaruu bilmacruuf, waa madaxdii, waa maamulkii, dadkay wanaagga farayaan, wanahaw can ilmunkari, xumaantay ka reebayaan. Barnaamijkaasi waa barnaamij loogu talagalay in basharka lagu kala tuuro, basharka xayawaan, dad wada qaaqaawan oo dumar iyo rag iyo ubad aan cimri iyo da iyo meel aan isku dhex furan. Waa akhlaaqad xumo. Ilaahay basharka waxa uma abuuray subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa, markii Ilaahay uu ku yiri geedkaa ha cunina, ay geedkii cuneen, ayaa maxaa dhacay? Dee waxaa laga siibay dharkii baa laga siibay. Fabadat lahumaa saw-aatuhumaa watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Geedkii markay cuneen waa la cadaabo, waa la ciqaabay. Maxaa lagu ciqaabay? Dharkii baa ka cararay. Watafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Markuu dharkii Ilaahay ka siibay, waa cawradii, cawradii oo muuqato ma joogi karaan. Caleemihii geedihii jannada ku yaalay baa caleemihii baa soo gurteen oo cawradii bay ku qabteen, cawradii. Waayo in la isqaawiyo waa anti-nature, waa avant tout waa anti-nature in la isqaawiyo. Et après tout c'est une question de religion, de foi. Qaawanaanta waa la isku cadaabaa. Qaawanaantii la isku cadaabaya baa Epstein waxaa laga dhigay culture baa laga dhigay, tradition baa laga dhigay, dhaqan baa laga dhigay, falsafad baa laga dhigay, waxaa laga dhigay, maxaan ku dhahdaye, méthode, méthodologie lagu dilo dadka caalamka u taliya, si aynan siyaasad dhaba oo dadkooga loogu naxariista si aynan u qaadanin. Barnaamij baa laga dhigay qaawanaantii. War Ilaahay ciqaab wuxuu uga dhigay Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa. Wixii lagu ciqaabayey, maxaan ku rahday, Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa abaalmarin baa looga dhigay. Ciqaab iyo ayaan odhan, waa lagu ganaaxay, waa lagu ganaaxay. Oo qaawanaantu waa dhib. Adigoo qof weyna dariiqaadoo qaawan ma mari kartid, ma mari kartid. Aayaddii fiicnayd, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey, maxaan ku dhahdaa, dhar buu Ilaahay yidhi, wariishan walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun. Ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacalahum yadakaruun. Ilma Nebi Aadanow, Ilaahay wuxuu yidhi dhar baan idiin soo dejiyey, dhar. Anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum. Dharkaasi muxuu qabanayaa? Yuwaari sawaatikum, wuxuu asturayaa, uu qarinayaa cawradiina buu Ilaahay yidhi. Iyo wariisha, weliba waa qurux. Dharku cawradu asturaa, waana qurux. Banaankaa kari maysid, mari maysid adigoo qaawan. Subxaan Allah, Ilaahay baan ka magan galnay. Waxaa laga dhigay ganaaxa Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa Ilaahay u ganaaxay ayaa laga dhigay barnaamij lagu burburiyo ummadaha. Ilaahay jala wacalaa madaxdaa uu Qur-aankiisa ku sheegay: aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaata waamaruu bilmacruufi wanahaw can ilmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Madaxdaasaa lagu kala daadiyo.
Fasaad baa la isticmaalay. Marka bisha Ramadaan fasaadkaasaa lagula dagaalamaa. Aan dadaalo 19 casho ama 30 casho. Fasaadka waxaa lagula dagaalamaa ruuxda la koriyaa. Ruuxdana waxaa lagu koriyaa salaad baa lagu koriyaa, Qur-aan baa lagu koriyaa, Ilaahay hadalhayntiisoo la badiyo, magacda Ilaahay, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, tasbiixdaa la badiyaa. Aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum. Muminiintu waa marka dadka Ilaahay magaciisa la xuso ayaa quluubtooda gariirta buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Quluubtooda gariirta. Fasaadka waxaa lagula dagaalamaa ruuxdaa la kobciyaa, salaad baa lagu kobciyaa, soom baa lagu kobciyaa. Habeenkii oo saqda dhexa la tooso oo tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamima razaqnaahum yunfiquun. Ereyga labaad, walaalahayo, bisha Ramadaan meel aan wax weyn aan kala hadhno oo taariikhaan inama arkeysa, taariikhaan meel inama arkeysa oon kala hadhno, wax weyn aan kala hadhno, aan ka dhigno. Aniga Ramadaankii horna waxaan sheegay, aan ku celini, halista ugu weyn ayna haysatay inagoo bulshaa waa jaad, waa balwad. Si joogtaa jaad baa inoo haysta, waa balwad. Balwadda dadka qaar baa ku jira, si kooban ugu jira, khamri, xashiishad, geedaha la cabo, dadka qaar baa jira, si kooban bay ugu jiraan. Laakiin balwad jaadku waa caam, jaadku waa caam. Waxaad ka dhigataa Ramadaanta 2026 meel Ilaahay jaadkaa uu kaaga joojiya iska ka dhigo. Qorshihii aad ku joojin lahayd jaadkaasi, masaajid masaajid isku xidho, Ilaahay xoogu bari, Ilaahay xoogu bari, Ilaahayna uu ku yeelaya subxaana wa tacaala. Ereyga saddexaad, waxay noogu xanuun badan maanta, waxay noogu xanuun badan waa maamul la-aan, waa maamul xumo. Xanuunka ugu weyn reer Jabuuti haddaanay, xanuunka ugu weynayna haysta maanta oo qof kasta oo inuun wax dareemayo, inuu wax dareemay, meesha hadhiyo habeenuu ka seexan laayahay waa maamul xuma. Inagoo wax noqon karaa oo laynoo diidan yahay inaan wax noqono, xanuunkan bayna haysta. Waxbaan noqon karaayoo kartidii Ilaahay wiina siiye waxaan haysanaa, rag iyo dumar wax inaga dhigi kara baan haysanaayoo tallaabo dheer baan goyn karaayoo ummadahan dhinac ka raaci karaa. Ummadahan ugu dambayna hadda, waan ugu dambayna, waan ugu dambayna. Waxbarashaan ugu dambaynaa, caafimaad baan ugu dambaynaa, deegaan iyo bilicdii wadanka iyo magaaladan ugu dambayna, ummadahan ugu dambaynaa. Rag iyo gabdhu Ilaahay naga dheliyo waxay naga dhigi karo, inala carari karo, inala carari karo, adduun weynaha inagu biirin kara. Marka laga hadlo waa la hore u mari karaa. Marka laga hadlo indhuhu waxay qabanayaan, waxbaan noqon karaa. Waxa lainoo diiday inaan wax noqono, waxa laynagu xukumay maalaa yacni xumaa laynagu xukumay. Waxa laynagu yidhi waxba noqon kartiin idinka iyo guryahaad ku jirtiin iyo wadooyinkaad socotiin, fool xumo waa inaad isku wada ekaatiin, inaad wada cawlaatiin idinka iyo wejigiina iyo guryihiina iyo kaniifyadiina iyo gudaafada iyo dariiqyada isku ekaadaan baa la saasaa laynagu xukumay. Inagoo Ilaahay wax uu inaga dhigay, wax insaan bani aadam buu inaga dhigay. Ilaahay ina doortay, Ilaahay baa ina doorto, adduunku Ilaahay inaga doortay. Wuxuu Ilaahay inaga dhigay, Ilaahay adduunkan kuwii uu abuuray buu inaga dhigo. Qiimihii baa laynaga qaaday. Waxaa la yidhi waxaad tihiin bilaa qiimo, vous êtes condamnés à rester comme ça dans l'éternité, sidaa u noolaada baa la yidhi. Si kale xanuunka ugu weyn ee haysta maanta qof kastoo reer Jabuuti damiir leh waa maamul xumo. Bisha Ramadaan Ilaahay aan barino, waa bil fiican, bil aad u fiican weyaan, aad qiimo badan, 29 habeen, 30 habeenoo oo wada nuuraaniya, nuuraaniya oo wada iftiimay. Ilaahay aan barino uurkeenoo saafiya, uurkeenoo saafiya, calooshaadoo saafiya, qalbigaagoo saafiya. Ilaahay xoogaan u barino Ilaahay inuu maamul xumada inaga, systemka Ilaahay inuu inaga qaado. Dheer baan goyn karaa oo ummadahan dhinac ka raaci karaa. Ummadahan ugu dambayna hadda, waan ugu dambayna, waan ugu dambayna. Waxbarashaan ugu dambaynaa, caafimaad baan ugu dambaynaa, deegaan iyo bilicdii wadanka iyo magaaladan ugu dambayna, ummadahan ugu dambaynaa. Rag iyo gabdhu Ilaahay naga dheliyo waxay naga dhigi karo, inala carari karo, inala carari karo, adduun weynaha inagu biirin kara. Marka laga hadlo waa la hore u mari karaa. Marka laga hadlo indhuhu waxay qabanayaan.
Waxbaan noqon karaa. Waxa lainoo diiday inaan wax noqono, waxa laynagu xukumay maalaa yacni xumaa laynagu xukumay. Waxa laynagu yidhi waxma noqon kartiin idinka iyo guryahaad ku jirtiin iyo wadooyinkaad socotiin, fool xumo waa inaad isku wada ekaatiin, inaad wada cawlaatiin idinka iyo wejigiina iyo guryihiina iyo kaniifyadiina iyo gudaafada iyo dariiqyada isku ekaada baa la yidhi. Saasaa laynagu xukumay inagoo Ilaahay wax uu inaga dhigay, wax insaan bani aadam buu inaga dhigay. Ilaahay ina doortay, Ilaahay baa ina doorto, adduunku Ilaahay inaga doortay. Wuxuu Ilaahay inaga dhigay, Ilaahay adduunkan kuwii uu abuuray buu inaga dhigo. Qiimihii baa laynaga qaaday. Waxaa la yidhi waxaad tihiin bilaa qiimo, vous êtes condamnés à rester comme ça dans l'éternité, sidaa u noolaada baa la yidhi. Si kale xanuunka ugu weyn ee haysta maanta qof kastoo reer Jabuuti damiir leh waa maamul xumo. Bisha Ramadaan Ilaahay aan barino, waa bil fiican, bil aad u fiican weyaan, aad qiimo badan, 29 habeen, 30 habeenoo oo wada nuuraaniya nuuraaniya oo wada iftiimay. Ilaahay aan barino uurkeenoo saafiya, uurkeenoo saafiya, calooshaadoo saafiya, qalbigaagoo saafiya. Ilaahay xoogaan u barino Ilaahay inuu maamul xumada inaga, systemka Ilaahay inuu inaga qaado oo Ilaahay uu inoogu bedelo system ka fiican, ka naxariis badanoo agoonta, agoonka, aabbaha, waayeelka, macooyo, ayeeyo, awow, inta jilicsan. System dadka ku xisaabtamo, isagu aan isku xisaabtamin, isagu maxaan cuni, halkeen geeyaa, maxaan dhistaa, system isagu aan isku xisaabtamin oo ku xisaabtamaa dadka masaakiinta ee hoos joogta. Inaan Ilaahay barino, Ilaahow systemka naga qaad oo Ilaahu waxaan ku weydiisanay, Ilaahu wax khayr qabaan ku weydiisanay, qaar khayr qabaan Ilaahay ku weydiisanay. Ilaahay aan barino. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum raxmatullah.